Wararka laga helayo deegaano ka tirsan maamul goboleedka Puntland ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo horle la geeyey gobolka Sanaag iyo sidoo kale gobolka maamulka Puntland uu bixiyey Hayland, gaar ahaan ee wadooyinka ka yimaada gobolka Sool ee gala degmooyinka Dhahar iyo Xingalool, iyada oo horey ciidan ee halkaasi la geeyey ay markaasi ku sugnaayeen magaalada Ceelbohol ee gobolka Sanaaga. Wararka qaar waxay sheegayaan in sidoo kale goboladaasi ama deegaanadaasi ay ku sugan yihiin ciidamo uu hogaaminayo gudoomiyihii hore ee baarlamaanka maamulka Puntland, Xildhibaan Cabdirashiid, islamarkaana arrintaasi uu si weyn ugu soo horjeedo maamulka Puntland ama xukuumadda Siciid Deni. Tani ayaa waxay imaaneysaa xilli mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ee gobolka Sanaag iyo Hayland oo maalintii shalay ahayd ka degay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaasi ay u tageen sida ay ugu sii gudbi lahaayeen magaalooyinka Ceelbohol, Xingalool iyo sidoo kale Dhahar oo ay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda ay markaasi ka jiraan. Mas-uuliyiinta gobolada Sanaag iyo sidoo kale Sool ayaa waxaa la sheegayaa in ay si weyn ugu soo horjeedaan xukuumadda madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, waxaana haatan gobolka Sanaag ka bilowday dhaqdhaqaaqyo ciidan oo dhinacyada ay markaasi iska soo horjeeda ay wadaan. Waxgaradka gobolka Sanaag ku sugan ayaa waxay ku baaqayaan in si deg dega loo joojiyo colaadda markaasi ka aloosan gobolkaasi oo ay doonayaan dhinacyada iska soo horjeeda inay ka horiyaan. Mas-uuliyiinta maamulka Puntland ayaa hore u sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay colaad ka horneyso deegaanada maamulkaasi, islamarkaana mas-uuliyiinta deegaanada kasoo jeeda ee dowladda federaalka ee ka tirsan loo adeegsanayo hurinta colaadda halkaasi ka taagan. Maamulka SSC Khaatumo ayaa dhismihiisa la gudagalay, waxaana wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya ay soo saartay habraaca markaasi lagu dhisayo maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale guddigii qabaqaabo lahaa dhismaha maamulkaasi. Si kastaba ha ahaatee, colaadda ka aloosan gobolka Sanaag ayaa salka ku hayso iska qabsiga ku taagan xililka maamulka Puntland iyo sidoo kale dadka tabashooyinka qaba ee gobolka Sanaaga.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga bedelayaa. Samsung.